Daadad ay dad badani ku dhinteen ayaa ku rogmaday qeybo ka mid ah gobolada Bangaladesh iyo waqooyi bari dalkaasi. Roobab xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey ka daayay qaar ka mid ah gobolada dalkaasi Bangaladesh iyo waqooyi bari Hindiya ayaa sababay dhimashada dad ka badan 300 oo qof, kuwaasoo uu qarqiyey fatahaadaha webiyada ay sameeyeen. Caasimada gobolka bari dalkaasi, gaar ahaan magaalada Sylhet ee waqooyi bari dalkaasi Bangaladesh, waxaa webigu uu fatahaad ku sameeyey tuulooyin badan oo dhaca aagaas, waxaana ku barakacay kumanaan muwaadiniina oo uu saameeyey fatahaada webigu. In ka badan 150 wadooyin halbowlayaal ayuu biyuhu gooyey, taasoo sii adkeysay xaaladda kadib markay dadku isku dayeen inay ka barakacaan gobolka si uusan u saameynin daadadka iyo fatahaadaha webigu uu ka sameeyey gobolka. Wargeysyada ugu afka dheer dalkaasi Bangaladesh ayaa tabinaya warbixino la xiriira fatahaada webiga, waxaana ay sheegeen in burbur xoogan uu u geystay webiga, islamarkaana kaabayaashii dhaqaale ee gobolkaasi soo gaaray burbur baaxad leh. Inkastoo dadka qaarkii loo gurmaday oo ay ka baxeen tuulooyinka qaar, haddana waxaa jiray boqolaal weli go'doon ku ah tuulooyinka dhaca waqooyi bari dalkaasi ama gobolka xadka la leh Hindiya. Waxaana waraysiyo lala yeeshay dadkii uu saameeyey fatahaadaha webigu sheegeen inay ku hantibeeleen, qaarna uu burburiyey guryahooda, halka kuwo badanna ay dalagyadoodii baaba'een. Khubarada ku takhasusay cimilada ayaa sheegay in sababtu ay tahay isbeddelka cimilada, iyagoo hay-adaha cirbixiyeenada ama kuwa saadaasha hawaduna ay bilaabeen digniino la xiriira daadad iyo roobab ka badan kuwaani oo la filayo in maalmaha soo aadan ku dhuftaan gobolka iyo gobolada ku xeeranba. Gobolka dhaca xadka ay wadaagaan Hindiya iyo Bangaladesh waxaa lagu sheegay dhimashadu inay kor u dhaaftay 50 qofood, kuwaasoo ay saameeyeen fatahaadaha, sidoo kalena daadadku ay sameeyeen dhulgo meelaha qaarkiis, halka hanqaro ku dhacayay tuulooyinka qaarkiisna ay dadku u dhinteen. Sidoo kale gobolka Assam ee waqooyi bari dalkaasi waxaa dhimashadu ay gaartay 18 qof kadib daadadkii iyo roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay gobolkaasi. Waxaana xukuumadda Dhaka ay sheegtay, gaar ahaana wasaaradda maareynta musiibooyinku, inay bilaabeen dadaalo la xiriira samata bixinta dadkii uu saameeyey fatahaadaha, iyagoona ku baaqay in dadku guryaha aysan ku nagaan oo dibadda uga soo baxaan, gurmad dhinacyo badanna ay ka bilaabeen gobolka uu saameeyey fatahaaduhu. Webiga Sarma ee dhaca gobolada waqooyi bari dalkaasi ayaa ka mida webiyada ugu badan ee saameeya fatahaada xilliyadu ay bilaabadaan roobabka guga ee ka curta dalkaasi. Daadadkani xooggan iyo roobabkani duufaanaha wata ayaa imaanaya xilli badi koonfurta Aasiya uu ka jiray kuleel daran kadib markii uu heerkulku gaaray meeshii ugu sarreeyay, waxaana loo aaneynayaa isbeddelka cimilada ee ku timid gobolka.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.